Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 2da bisha Juun sanadka 2026, maalin Talaada ah. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo magaalada Gaza waxaa Israa'iil ay ka samaysay in ka badan 40 goobood oo saldhigyo militari ah oo ay doonayaan inay ka kontaroolaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Sideed ka mid a 40kaasi waa saldhigyo cusub oo dhowaan la dhisay. Waa maxay ujeedada arrintani ka dambeysa? Halkee saldhigyadan laga dhisay? Goormo ayaana la bilaabay dhismaha saldhigyadani? 7da bilood ee ugu dambeysay kadib heshiiskii la gaaray bishii Oktoobar sanadkii 2025, kulankii ee magaalada Sharmashiikh ka dhacay kadib, Israel waxay magaalada Gaza ay ka dhistay sideed goobood oo cusub oo saldhigyo militari ah, iyada oo horeyna in ka badan 32 goobood oo bara kontarool ay kaga sameysay magaalada Gaza. Sawiro cusub oo dhanka satellite-ka oo la qaaday ayaa waxay muujinayaan in Israel ay dhismayaal cusub ay samaysay, godad cusub ay qoday, difaacyo cusub inay samaysatay, iyadoo ujeedadu ay tahay in wadooyinka muhiimka ah ee gacanta lagu dhigo, sidoo kalena la kala qaybiyo xaafado dhowr oo ku yaala magaalada Gaza. Markaad eegto 40ka saldhig ee militari ee cusub iyo goobaha ay ku yaalaan, Israel waxay bartilmaameysatay saddex goobood oo muhiim ah. Waxay bartilmaameysatay xaafadaha meelaha kala qaybiya, yacni labada xaafadood halka ay ugu yaraan ay ku kulmaan. Waxay kaloo ay bartilmaameysatay goobaha istaraatiijiga ee ku yaala gudaha magaalada Gaza iyo goobaha ay dadweynuhu ay ku badan yihiin, iyadoo ujeedadu ay tahay inay xakameeyaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Sawirada dhanka satellite-ka marka waxa ay muujinayaan in dhanka bari ee wadada lagu magacaabo Nazarim ama xerada Nazarim iyo agagaarka xeradaasi in laga dhisay saddex goobood oo muhiim ah oo sida la sheegay ciidamada Israel ay fariisimo ay ka samaysteen. Sawirada dayax gacmeedyada waxaa kaloo ay muujinayaan dhismayaasha adag, difaacyada iyo hareeraha dhismayaashaasi in xitaa yacni aada moodo in caro lagu hareereeyey oo aada u adag, saldhigyana laga sameeyey, iyadoo ujeedadu ay tahay dhowrka kilomitir inay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaadaan ama ugu yaraan kormeer joogto ah meel ay ka sameyn karaan laga dhigo. Sideedda saldhig ee cusub marka ee 7dii bilood ee lasoo dhaafay la sameeyey, waxaa laba ka mid a laga sameeyey waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa mid ka mid a laga sameeyey wadada Juhri Aldiiq lagu magacaabo oo agagaarka xerada Nazariim ah, goobtaas oo goobtii sida weyn loogu dagaalamay dagaalka magaalada Gaza intuu socday. Laba saldhig oo kale waxaa laga sameeyey bartamaha magaalada Gaza, halka saddex saldhigna laga sameeyey dhanka iyo Khan Yunis, taasoo ka dhigan in saldhigyadani cusub ee Israa'iil ay ka sameysay koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga magaalada Gaza, iyagoo doonaya in hareereynta magaalada Gaza lasii wado. Xogta iyo macluumaadka la helay marka aan kula wadaago iyo sawirada open sourcega ama ilaha furan laga helay Juhri Aldiiq oo kale, dhulkii bannaanaa ee aadka u weynaa ayaa waxaa loo bedelay saldhig military oo ciidamada Israel ay ku sugan yihiin. Deegaankan waxauu ku yaalaa bariga magaalada Gaza ama wadada xaafadda Juhri Aldiiq. 14kii marka Oktoobar 2025, sawir dhanka satellite-ku halkaasi laga qaaday, yani deegaanku wuxuu ahaa mid bannaan oo barxad aada u weyna, calaamad saldhig iyo waxyaabana toona ma uusan lahayn. Laakiin 18kii bishii May eena dhaaftay, sawirada dhanka dayax gacmeedyada ayaa muujinaya isbedel weyn, waxaana halkaasi ka muuqanaya shaqooyinka socday, difaacyada ciidanka iyo qaab dhismeedka muujinaya saldhig cusub inay ciidamada Israa'iil halkaas ay ka dhisteen. Inkastoo tirada rasmiga ee ciidamada Israa'iil ee kaga sugan saldhigyadan aan la ogeyn, haddana waxaa la sheegay inaysan ahayn kuwo maran oo goob kasta tiro ciidamo ah ayaa ku sugan. Xaafadda Beedlaaxya oo kale saldhig ayaa si tartiib tartiiba looga dhisay. Xaafadan waxay dhacdaa dhanka waqooyi ee magaalada Gaza. Oktoobar 2025 markii Sharmasheekh lagu heshiinayay, wax saldhig ah ama wax calaamad saldhig ah kama muuqan. Laakiin bishii ku xigtay ee heshiiskii Sharmasheekh ee Novembar 18keedii, sawiro la qaaday waxay muujinayaan in halkaasi dhismaha saldhig cusub laga bilaabay, iyadoo May 2026na yani sawirada ay muujinayaan gebi ahaanba saldhigii halkaasi laga sameynaya in lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza markaad eegto, goobo markii hore la ogaa inay qabuuro ay ahaayeen ayaa hadda lagu waramayaa in saldhigyo military laga sameeyey oo ciidamada Israel ay degeen, gaar ahaan qabuuraha bariga Khan Yunis loo yaqaanay, taasoo muujinaysa isbedel weyn oo ku yimid marka isticmaalkii dhulka deegaankaasoo gebi ahaan la baabiiyey. Warbixinadu marka waxay sheegayaan oo sawirada dayax gacmeedyada ay muujinayaan inay ciidamada Israa'iil halkaasi ay isku ballaariyeen, saldhigyo cusubna ay ka sameeyeen. Dhammaan macluumaadkan marka waxay kusoo beegmaysaa ama ay kusoo beegmayaan iyadoo Netanyahu uu amray 70% ciidamada Israa'iil inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Gaza.
Dadkana la doonayo 30% dadka in la isugu geeyo oo qeybaha kala duwan ee magaalada Gaza ah, dadka lagu qasbo inay yani si tartiiba u barakacaan ama ugu yaraan yani si qasaba looga soo kaxeeyo gudaha magaalada Gaza. Waxaana la sheegay qaarkood in saxare la dejin doono, in dhul loo kirayn doono, in meelo kale oo aan magaalada Gaza ahayn la geyn doono. Inta ugu badan 30% ee soo hartayna, Israel waxay doonaysaa inay kaamirooyin iyo qalab dareemayaal ah oo lala socon karaya dhaqdhaqaaqa qofka, sawiradiisa, muuqaaladiisa, wax walba lagu keydiyey in halkaasi la geeyo si amniga guud ahaan iyaga ay gacanta ay uga hayaan. Waa ujeedada ka dambeysa saldhigyadan military ee halkaasi lagu ballaarinayo. Dhammaan warbixintan marka waxay caddaynaysaa Oktoobar 2025 heshiiskii la gaarayba inaan la dabaqin, laakiin cagsigeeda Israel ay samaysay, oo qorshuhu wuxuu ahaa inay ciidamada Israel si tartiib tartiiba magaalada Gaza ay kaga yaraadaan, laakiin taa badelkeeda way kusii kordheen oo isballaarin xoogan ayay sameeyeen, sida warbaahinta Aljaziira ay baahinayso. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan waxaan eegayaa ciidamada badda ah ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa waxay sheegeen inay weerareen markab ay la xiriiriyeen Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Markabkan oo magaciisa lagu sheegay MCS Sariska waxaa lagu waramayaa calanka Panama inuu ka dulbabanayo, halkaasna uu ka diiwaan gashan yahay, laakiin waxay yidhaahdeen Maraykanka iyo Israel ayuu markabkan xiriir la leeyahay. Waxaana lagu waramayaa in lagu weeraray xeebaha gacanka agagaarka dalka Ciraaq, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay markabkan dowladda Iiraan inay digniin u dirtay. Waxaa ilaalada kacaanka bayaan ka soo baxay lagu sheegay in gantaalada nooca cruiska lagu weeraray markabkan, inkastoo waxyeelo aan ilaa iminka la diiwaan gelin. Waaxda xiriirka dadweynaha ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa bayaankooda sidaasi ku sheegay. Waxay sheegeen marka sababta ka dambeysa weerarka. Waxay yidhahdeen weerarkan oo aan markabkan ku qaadnay waxaan uga aargudanaynay weerar ciidamada Maraykanka ku qaadeen markab lagu magacaabo Line Star oo laga leeyahay dalka Iiraan, kaas oo maalintii Jimcaha ee weerar lagu qaaday, ciidamada badda ee dowladda Maraykankana ay weerareen. Sidaa daraaddeed, nimaan aarsan uurka hooyadii ayuu ku jira haddii aad maqli jirtay. Waxay yidhahdeen annagana waan aarsanay, markabkaas ayaan weerarnay, inkastoo yani aan la diiwaan gelin khasaare ilaa iminka. Waxay yidhahdeen marka jawaab ahaan weerarkii gardarrada ciidamada Maraykanka ay ku qaadeen markabkeenna ee ganacsiga ee lagu magacaabo Line Star ayaan anagana ka aargudanay. Xilli badda Cumaan oo ku sugnaa ayaa markabkeena la weeraray, ciidamada ilaalada kacaankana markabkan ayay weerareen iyaga oo gantaale cruise ah adeegsanaya. Wararka markabka la xiriira markaa ee macluumaadka Iiraan ka baxsan haddii aan eegno, markabkan wuxuu ku sugnaa xeebaha dalka Ciraaq, waxaana wararku ay sheegayaan in dab xoogan uu ka kacay, kaasoo waxyeelo gaarsiiya markabka, inkastoo faahfaahin aanan lahayn. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay digniin u direen Maraykanka, iyaga oo sheegay in tallaab kasta oo Maraykanka uu qaado inay iyaga ka jawaabi doonaan. Haddii dekadahooda la weeraro, inay iyagana Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay beegsan doonaan. Haddii la bartilmaameysada maraakiibtoodana, iyagana ay beegsan doonaan maraakiibta kale ee isku dayaya inay gobolka ama Marinka Hormuz ay ka gudbaan, sidoo kalena xiriir kale leh dowladda Maraykanka ama ugu yaraan Israa'iil. Iiraan waxay si weyn ay kaga carootay dhanka Lubnaan waxyaabaha kasoo cusboonaaday, waxaana ay ku hanjabtay saacado ka hor inay weerarka ama dagaalka Lubnaan yani wixii hadda ka dambeeya aysan eegan doonin oo ay ka jawaabi doonaan. Dhinaca kalena, maamulka ee dowladda Iiraan dhowaan ay u sameysay isticmaalka ama Marinka Hormuz ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 300 oo maraakiib ah oo ajaanib ay leeyihiin ama yani dowlado kala duwan ay leeyihiin inay Iiraan xiriir ay la sameeyeen, iyaga oo weydiistay ogolaanshaha ay kaga gudbi karayaan Marinka Hormuz, sida lagu sheegay warbixintan oo telefishinka Aljaziira lagu daabacay. Waxaana warbixinta laga soo xigtay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Sida wararku ay sheegayaan marka, mas-uuliyiintan ayaa waxaa lagu waramayaa in laga dalbaday ogolaanshaha ka gudbidda marinkaasi 77% maraakiibtii dagaalka kadib ama ku xanibmay Marinka Hormuz. Weli waxaa lagu waramayaa inaanay gudbin, inkastoo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen inay dhowr markab ee codsiyo ay soo direen, kadibna loo ogolaaday. Dhanka dowladda Qatar haddii aan eegnana, dadaalo badan oo diblomaasiyadeed ayay bixinaysaa, waxaana ay xiriir ay la sameysay dowladda Iiraan iyo dowlado kale, xitaa dowladda Bakistan, si heshiis loo gaaro, dagaalkana loo soo gabagabeeyo, iyaga oo arkaya dadaaladii badnaa ee la bixiyey inaanay noqon halbacaad lagu lisay oo kale, oo dadaalada si laga miro dhaliyo, dagaalka sidii loo soo gabagabeyn lahaana laga shaqeeyo, qiimo kastaana lagu bixiyo. Waan arki doonaa macluumaadyadan waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah, waana kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.